إذ كشف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب في لقاء مع فوكس نيوز أنه وضع خطة عام 2017 لتصفية بشار الأسد، لكن وزير الدفاع جيمس ماتيس آنذاك عارضها.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qirtay inuu qorsheeyey dilka madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, laakiin uu qorshahaasi ka hor istaagay wasiirkiisii difaaca ee xilligaas. Waxaana uu intaas ku daray in aanu hadda ka qoomameynayn in aanu dilin madaxweyne Bashaar al Asad. Trump waxa uu sheegay inuu haystay fursad fiican oo uu ku fulin karayay qorshahaasi dilka, isagoo ka jawaabayay weerarkii kiimikada ah oo ay bishii Abriil sannaddii 2017-kii ay ciidamada Suuriya ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Khan Shaykhuun ee gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Trump oo la hadlayay telefishinka Fox News waxa uu sheegay in wasiirkiisii difaaca ee xilligaas oo la odhan jiray James Mattis uu kula taliyey in aanu fulin qorshahaasi dilka ahaa. Madaxweyne Trump oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Anigu waxa aan doonayay dilkiisa, si fiican ayaan qorshaha dilkiisa u diyaariyey. Runtii waxaan u arkeeyey inuu yahay qof aan wanaagsanayn, laakiin waxaan haystay fursad aan ku dili karayey haddii aan doonayo, balse wasiir Mattis ayaa qorshaha dilka ka soo horjeeday. Mattis arrimahaas badankood gebi ahaanba wuu ka soo horjeedi jiray. Wasiir Mattis waxa uu ahaa jenaraal aad u liita iyo hogaamiye xun oo la buunbuuniyey in ka badan intii uu mudnaa xurmayn." Xilligaas Maraykanku waxa uu weeraro gantaalla ah ku qaaday fadhiisimo militari oo Suuriya ku yaalay, isagoo sheegay in Bashaar al Asad haddii uu sii wado weerarada noocaas ah uu Maraykanku qaadi doono weeraro dhinaca cirka ah oo ka badan intii ay qaadeen xilligaas. Madaxweyne Trump waxa uu hadalkan ka sheegay mar uu ka jawaabayey su'aal ka timid qoraal laga soo qaatay buugga la yidhaahdo Cabsida Trumpiga Jooga Aqalka Cad oo uu qoray saxafiga caanka ee la yidhaahdo Bob Woodward. Qoraalkaas ayaa sheegaya markii uu weerarka kiimikada ah ee 100-ka qof ay ku dhinteen, 500-oo qofna ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo ay qaadeen ciidamada Suuriya, in xilligaas madaxweyne Trump uu u yeeray wasiirkiisii difaaca Mattis, kadibna uu ku wargeliyey inuu doonayay in la dilo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Mattis markaas waxa uu madaxweyne Trump u sheegay in qorshaha dilka madaxweyne Asad ay tahay khatar weyn, wuxuuna intaas ku daray inuu baaritaan ku samaynayo iyo dabagal hubka kiimikada ah inay isticmaaleen ciidamada Suuriya. Laakiin halkii laga sugayey inuu qorshaha dilka gudagalo, wasiir Mattis waxa uu mid ka mid a gacanyarayaashiisa xilligaas u sheegay in looga baahan yahay in Maraykanku uu u dhaqmo si caqli badan ku dhisan. Ugu dambayntiina waxa uu Mattis soo dejiyey qorshe ka duwan kii Trump, kaasoo ah in weeraro dhinaca cirka lagu qaado goobaha militari ee ay fadhiyaan ciidamada Suuriya, taasoo ugu dambayntii madaxweyne Trump aqbalay. Qirashada Trump ee arrintan ayaa la yaab ku noqotay bulshada Maraykanka, balse xeeldheerayaasha falanqeeya siyaasadda madaxweyne Trump ayaa ku sheegay in qirashadan uu u sameeyey ololaha doorashada darteed si uu isugu muujiyo inuu yahay hogaamiye aada u dhiiran.